Waaya, waxaan gudagelaynaa markan arrinta Masar iyo Ethiopia. Waxaa jirta in lagu eedeynayay dowladda wasiirka aad ka ahayd, arrimaha dibadda aad ka ahayd, ama intii ka horreysay, intii ka dambeysaba, inay Masar ka safatay oo laleeyahay xitaa mar waxaa jirtay Jaamacadda Carabta iyadoo la codeynayo Soomaaliya aysan qaadan mowqif Jaamacadda Carabta ay rabtay ama Masar ay rabtay laftigeedu, oo markaas ay tiri Soomaaliya dhexaad baa kana arrintaasi. Arrintaas maxaad noogu sheegi kartaa, wasiir?
Way jirtay inaynu ka codaynay mowqif Carabta isku raacday oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Qatar ay isku cod noqdeen, Carabaha kalena isku cod noqdeen. Laakiin annagu kalama anaan safan Ethiopia against Masar. Qaraarka markaa lasoo gudbinayay ayaa ahaa laba qaraar bay ahaayeen, mid lagu eedeynayo Turkida iyo mid Ethiopia lagu eedeynayo. Marka annagu waxaan diidnay eedeymahaas labadaa dal oo aan saaxiibka iyo deriska nahay, laakiin kama anaan safan. In fact, waxaa aggressive ahaa, waxaa wax eedeynayay waxay ahayd qaraarkii markaas Soomaaliya. Marka kama mid noqon qaraar Masar lagu eedeynayo ee waxay diiday qaraar eedeyn ah inaanu qayb ka noqono. Sabab baa jirta marka Masar, sabab baa jirta marka Soomaaliya iyo Jabuuti ay mowqifka u qaateen. Qatar haddaynu meel iska dhigno, Jabuuti iyo Soomaaliya Ethiopia deris leeyihiin, dan baa isaga keen xiran. IGAD baan ku wada jiraa. IGAD mowqifyo ay qaataan baa jira, Carabta mowqifyo ay qaataan baa jira. Soomaaliya iyo Jabuuti ay u taallaa marka inay qaadato mowqifyadaas oo ay mid walba sidiisa mowqifyadu mararka qaarkood iska hor imaanayaan. By the way, hal qaraara inaad ka hor timaadid macnaheedu maaha xiriirka dalka inuu jiro, inuu xun yahay. Dalalka Carabta kuwa isugu dhow ayaa mararka qaarkood qaraarada qaarkood la kala safta oo kala qaata qaraaro kala duwan. Sacuudiga iyo Masaarida ayaa waa dhexdeer ahayd maaragtay mowqifyo ku kala duwanaa oo Soomaaliya ay noqotay inay labadooda midkood ay la mowqif noqoto. Marka dadka u tarjumaya inaynu qaraarkaas aynaan u votayn inay tahay macnaheedu inaan Ethiopia ka safanay, waa dada ama qaraarka fahamsanayn ama diblomaasiyadda fahamsanayn ama aysan ama xoogaalnimo ka hayso ama daacad ka ahayn qiimeyntaas. Annaga waxaanu markaas ku talinay in Ethiopia iyo Soomaaliya, Ethiopia iyo Masar inay arrinta daamka si nabadgelya uga wada hadlaan, iska fahmaan, aan colaadi ka dhalan. Soomaaliyana ay diyaar u tahay haddii looga baahdo inay arrintaas dhexdhexaadiso. Dhexdhexaadintaasi waanu si ka duwan sidii tii horeeto Khaliij ku saabsan. Dhexdhexaadinta waxay ahayd midaanu soo jeedinay inaanu qaadan karno annaga iyo dalal Caraba sida Sacuudiga iyo Kuwait iyo ayaanu kusoo soo jeedinay oo ku talinay. Marka kama aanaan safan Masar, laakiin waxaan diidnay inaan ka safanno Ethiopia ama Ethiopia aanu dhaleecayno.
Waaya, markaas arrintu waxay ahayd tuhunkaas iyo wararkaas la dhex marayay, inkastoo hadda aad faahfaahin bixisay. Hadda Soomaali heshiisa, dowladda la heshiisa ayuu madaxweynuhu ku soo galay doorashada, ku guulaystay. Dhinaca kale arrinta isku bedeshay, haddana waxaa la leeyahay Masar baa loo dhowaaday. Marxaladda hadda la joogo, ka wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, diblomaasi Soomaaliyeed, sidee u aragtaa hadda waxa socda arrinta Masar iyo Ethiopia kuna wajahan biyo xireenka ama daamka?
Iyada tanina waxay u eg tahay tii horeetoo kale, waxay u eg tahay mischaracterization ama iyada oo si aan war aan jirin laga samaynayo mowqifka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka hadda jira, xukuumadda hadda jirta. Madaxweyneheenu Masar waa tegey, waana tegi karaa, Ethiopia tegi karaa, dal kastuu tegi karaa. Laakiin sida uu afhayeenka madaxtooyadu sheegay, Soomaaliya Maaragtay, ma qaadan mowqif ay ku dhaleecaynayso Ethiopia. Soomaaliya waxaa dani ugu jirtaa hadda mowqifka muuqdaana uu yahay inay arrintaa dhexdhexaad ka ahaato.
Inkastoo laakiin madaxweynaha Masar uu leeyahay waxaan qaadanay in arrintaas sin laga wada faa'iidaysto si heshiis lagu yahay khayraadka biyaha, madaxweynahan waa isla taagnaayeen, inkastoo adigu hadda aadan afhayeenka madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda aad joogin, laakiin haddana Masaarida waxay ku doodaysaa inay Soomaalida isku mowqif noqdeen, inkastoo haddana uu kala arrintii fasiraad fiican ka bixiyey afhayeenka xukuumadda, sida adigu aad sheegtay. Ii wad, wasiir.
Ha, may, waa macnayn karaa anigu anigoon maaragtay weliba been sheegaynin iyo yani munaafiqnimo. Diblomaasiyadda, by the way, kuma jirto in been la sheego iyo waxaan jirin oo propaganda la sameeyo, maxaa yeelay diblomaasiyadda waxyaabaha la isku aamino. Laakiin haddaan macneeyo hadalka madaxweynaha, by the way, hadalka madaxweynaha Masaarida waa dhegeystay. Anigu hadda hadalka madaxweynaha Masaarida mas-uul kama yahi, laakiin hadalkiisu kuma jirin Soomaaliya nagu raacday inay, intaan ka fahmay, Soomaaliya nagu raacday inaanu maaragtay Ethiopia eedeyno. Wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay Soomaaliya arrinta daamka, waana caadi, annagaba way nagala hadli jireen waktigii aan joognay. Marka madaxweynahena way kala hadli karaan, madaxweyneheenu diblomaasiyaddu siday qabto wuu dhegeysan karaa. Hadduu xataa madaxweyneheenu yidhaahdo way habboon tahay in sharciyada adduunka la raaco, sida maaragtay si khilaafka daamka loo xaliyo oo aan maaragtay maxaa la heshiis raalli laga wada yahay yeelo, iyada nafteedu waa mowqif fiican oo Ethiopian aan waxba yeelayn, Masarna aan waxba yeelayn, hadday Masar taasi ka farxinayso. Laakiin madaxweynaha Masaaridu isagu Masar buu madaxweyne u yahay, waxay la tahay iyo siduu u hadlay isagay jirtaa. Laakiin innaga waxaynu nahay Soomaali. Soomaaliya madaxweyneheenu ma uu dhihin, ma aynaan maqal meel uu ku eedeynayo ama ku cambaareynayo Ethiopia. Sida uu macneeyey afhayeenkuna way iska caddahay mowqifka Soomaalidu inuu yahay mid jecel dalalkaasi inay khilaafkooda ku saabsan biyo xireenkaas ay si nabada ku dhameeyaan, Soomaaliyana aysan saameyn toosa aysan ku lahayn, maxaa yeele daamku innaga webiga Niil innaga inama maro, marka dhib innaga inoo taalla maaha, ma garanaysa? Wax ina ku khasbaya ma jirto hadda, wax ina ku khasbaya hadda ma jirto. Haddii dalalka qaarkood aysan doonayn inay tabardarin nagu tuunsan yihiin oo nagu barashar gareeyaan ayaga mowqifkooda qaadano, taasna awalla waa iska dhowray, iska ilaalinay. Haddana sida muuqata xukuumaddani waa iska ilaalinaysaa. Utegidda dalalka Masaarida iyo xiriir fiican la samaysadkooda, innaga oo aan inay dalal eedeeyaan kala mid noqonayn, iyadoo meeshay ku jirtaa. Masar dalaan saaxiibanahay waaye, dalaan taariikh isla leenahay waaye, dalaan walaalanahay waaye. Inaan la damqano oo la safano oo dadkooda dantooda in dhibaato soo gaarto inaan raalli ka noqonin waa naga mudan yihiin, innagana way tahay inaynu samayno. Sidoo kale Ethiopia waa dalaan darisnahay, saaxiibnahay, mararka qaarkood mugdiina soo kala dhexgeli karo, laakiin aynu isku khasbannahay inaan isla noolaano. Gobollada ugu waaweyn oo kamid a dadkooda dad Soomaaliya degan yihiin, aan rabno horumar iyo wanaag iyo khayr la jecel lahay. Sidaa daraaddeed ideal position baan joognaa inaan labada dalba saaxiib la ahaano. Mustaqbalka haddii siyaasaddeenu inoo hagaagto gudaha iyo diblomaasiyaddeennuba, saameyn weyn baynu ku yeelanaynaa dunida xiriirka aynu geographically meesha aynu joogno, haddaynu kaararkeenna si fiican u ciyaaro ama diblomaasiyadda fahmno.
Arrinta ku saabsan biyaha iyo webiyada, su-aal Soomaaliya ku saabsan baan kaa weydiinaya, laakiin labada wadan Etoobiya iyo Masar haddaan kusi su-aasha ugu dambeysa kaa weydiiyo, laba su-aal baan ka raacinaya weliba. Waxaad tiri labadaba xiriiraan leenaha fiican, inkastoo midmadu Etoobiya dhici karay oo nagu jiray. Sida haddaa waraysigaaga qaybtii hore aan ku xusnay, dowladdaadii odig wasiirka ahayd ee hore arrinta aad wax u saamaysay khilaafka Khaliijka. Hadda waxaa laleeyahay khilaafka Masar iyo Etoobiya ayaa dowladdan laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho. Adigu ka Axmed Ciise Cawad ahaan, xalka sidee u aragtaa arrintaas Soomaaliya ay kaga tallaabsan karto caqabadaha jira? Waayo ludda jecli laga jecli meesha ma wada geli karto. Waxaa dhici karta inay Masar aaminsan tahay in Etoobiya ay xadgudub wado, biyihii xiratay, Etoobiya inay aaminsan tahay in meeshaan biyaheedii yihiin, khayraadkeedii yihiin, ayna ka faa'iidaysanayso. Sidee marka labadaas la isku qabasiinayaa?
Iyagu siday isu fahmayaan iyagay jirtaa, laakiin innaga mowqifkeennu waxa weeye ku habboon. Awal aan sheegay inuu nagu habboon yahay, haddana u muuqata in xukuumaddeenu ku dhaqmayso, qof ina ku khasbi karaana uusan jirin wax mowqifkaa ka duwan. Mowqifkeennu waxa weeye inaynu dhexdhexaad ka ahaano. Dhexdhexaadnimo macnaheedu ma aha haddii Masaaridu u aragto inaan dhexdhexaad noqono, inaan ka noqono inay tahay inaan iyaga ka jiro, iyagay u taallaa. Waxyaabo badan baynu Masar saaxiib kala ahaan karaa, laakiin arrintan waa ku kala duwanaan karaa. Sideeda heshiisyada dalalka dhex mara, sida family arrintees ay tahay, waxyaa wax kasta in la isku raaco 100% khasab maaha. Yani maxaa jirta, by the way, Masar marar badan oo Ethiopia inagana kala safatay ayaa jirta. It's on record, taariikhday ku jirta. Masar AU-da iyo meelo kaleba marar badan oo ay danta Soomaaliya ay ka safatay ayaa jirta. Haddana anigu kuma talinayo in Ethiopia inaynu Masar aynu u hayno colaad taariikhiya. Sabab ku khasabtay ayaa jirta, ma garanaysa? Waa sababta hadda Israa'iil xiriir fiican ula leedahay, iyadoo maxaa la Falastiiniyiintii dulmi badan lagu hayo. Kuma eedaynayno Masaarida, uma sheegayno Masaarida, ma dhahayno maxaad Israa'iil xiriir ula leedahay. Marka inama dhihi karaan, dal ina dhihi kara ma laha. Sovereigntyga macnaheedu sidaas weeye. Markaa fahamtay, dalku isaga ayay u taallaa in waxa danta dadkiisu ku jirto iyo dalkiisu uu ilaaliyo. Masaarida waxaad ka maqli doontaa mar kasta dad sideeda madaxweyne iyo xukuumad maamul waxay u jiraan inay danta dadkooda ilaaliyaan. Annaga danta dadkeennu meeshay ku jirto waa inaynu aynu raacnaa, laakiin waxaa muhiima inaynu fahamno waxaa danteen. Mararka qaarkood waxaynu istusnaa ama dadku isu sheegaan waxaan danteenu ku jirin baynu mararka qaarkood dan moodnaa. Innaga keliyana maaha, dunidoo dhan bay ka dhacdaa. Marka si aan su-aashaadii toos ugaga jawaabo, mowqifkeenu waxa weeye mid dhexdhexaad ah oo aynaan haddii aynu kaalmayn karno labadaa dal inay isku soo dhowaadaan. AU-da ku guda jirta, dalal badan baa ku guda jira. And by the way, waxaan hubaa in Masar iyo Ethiopia heshiin doonaan, isagana keen dhowaan doona. AU-da markay joogaan labadoodaa isu dhow, innaga isaga keen dhow. Anaa taas ku xaqiijinaya.
Waa hagaag. Arrinta danta ku saabsan baa soo hadal qaaday. Waxaa jirta dood dad badan ay qabaan oo ay leeyihiin danta Masar ay wadato ayaa Soomaaliya dan ugu jirtaa, oo waxay leeyihiin xitaa Soomaaliya saameynaya daamka, oo waxaa keenaya in webiyadu ay qalalaan, gaar ahaan webiga Shabeelle oo kale, iyo inay abaartu sii daba dheeraato, biyuhu ay yaraadaan, webiyadu ay yaraadaan. Waxaa laleeyahay daamka qayb ka ah Soomaaliya. Arrintaas sinaba mas-uul Soomaaliyeed baad ahayd, ma u saamaysay? Dareensa Etoobiya ma kaga muujiseen? Mise jirta arrintaas?
Horta webiyada Shabeelle iyo Jub iyo Nileka kama yimaadaan. Marka daamka Renaissance la yidhaahdo saameyn toos ah Soomaaliya kuma laha. Xiriirka innaga iyo Masar hadduu xumaado, sida hadduu xumaado xiriirka innaga iyo Etoobiya, ama hadduu xumaado xiriirka innaga iyo Kenya, ama hadduu xumaado innaga iyo Jabuuti, ama hadduu xumaado innaga iyo Sacuudiga, ama hadduu xumaado innaga iyo Qatar, ama hadduu xumaado innaga iyo Imaaraadka, sida uu saameyn inuu ku leeyahay oo dadkeenna dhibaata uga soo gaarayso oo aynu wax ku luminayno ayaa kanina uu noqon karaa. Laakiinse inagu xiriirka inuu xumaado ma aynaan dalban, kama aynaan shaqayn. Waxaan ku talinayaa oo dowladeennuna ay og tahay ina raacday inaynu Masar xiriir fiican la ahaano, xiriir walaalnimo la lahaano. By the way, hadda xiriirkeenni waa soo noqd, waa intii hore waa ka wanaagsan yahay. Intii hore yani awalba wuu fiicnaayo dee, waynu diblomaasiyaddu waa inoo dhexaysay, xiriirkeennu ma kala go'in. Safaaradaheeni waa joogaan, xiriirkeenni waa jiray, laakiin dee mugdi mugdi baa jiray. Mugdi mugdiga hadda waa soo dhamaanaya, laakiin Masaaridu hadda way ogaatay inaan layna ku cadaadin karin Mowqif aan danteenna u adeegeyn inaynu qaadano. Qofkii u arka marka inayna haddaynaan Masar mowqifkooda qaadan in danteennu ku lumayso, waa qof aan ama diblomaasiyadda fahamsanayn ama danteenna fahamsanayn. Qofna kuma talinayo Masar inay xiriirkoodu xumaado aynu la leenahay. Waa dal walaalaheena, waa ognahay waxaan isu gallay. Laakiin saan sheegay, Masar waqtiyo waxaa jira aysan dantoodu ay ka arkeen inay aysan danta Soomaaliya ilaalin, laakiin iyagaa saas u qaatay. Innaga marka waxa innaga waxbayna kama gelin dal kale dantiis. Dhib lama jeclin Masar iyo Etoobiya iyo dalna dhib lama jeclin, laakiin dadkeena dantiisa ayaa priority inoo ah, awliya inoo ah. Danteena dalkiis, danta dadkeena kuma jirto inaynu Etoobiya iyo Masar midna col la ahaano.
Waa hagaag. Waxaa jirta dhanka su-aal kale eegaynaa markan ama arrin kale dhanka China. Waxaa jirta Shiinuhu inuu Afrika aad iyo aad iminka ugu yeelanaya saameyn badan. Soomaaliyana muddooyinka ugu dambeeyey xiriir fiican bay la lahayd Shiinaha. Loolan baana gobolka ka jira. Jabuuti oo kalea soo hadal qaaday oo Shiinaha xiriir la leh, Faransiiska iyo Maraykankana xiriir la leh, saldhigyana halkaas ay ku leeyihiin. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha istiraatiijiga oo aadka loo danaynayo. Marka halkaas Soomaaliya xiriirkaas fiican oo hadda Chinesku la samaynaya Africa, ma khatar ba ugu jirta mise inay ka faa'iidaysato ayaa dan ugu jirtaa oo aysan u kala qiimayn digniinta iyo walaaca ka imaanaya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo ku aadan isballaarinta Shiinaha ee Africa? Muxuu yahay Soomaaliya doorka u yaalaa, wasiir?